Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta aan jeclahay, meel walba dunida ka joogtiin, waad ku mahadsantihiin taageerada quruxda badan aad u haysiin Qaxootiga Dhadhaab Channel. Marka insha Allah maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex qodob. Saddexdaas qodob oo ku saabsan: qodob koowaad haddii aan ka bilaabo, waa dhalashada gudan ilmaha xaafad ku dhashay oo la siinayo, waqti la bilaabayo, iyo qodobka labaad, dadka baahanayaalka oo boonada oo la siiyey, boonada cadeed oo kaarlaashiinka oo la siinayo oo weli sii socoto meesha ay marayso. Qodobka saddexaad iyo wararkii u dambeeyey buufiska. Aan ku bilaabo qodob koowaad, dhalashada guudan ilmaha goormee la bilaabaya? Waxaa la bilaabayaa, hadduu Ilaahay ni gaarsiiyo, berito Isniinta, taariikh 23 ay ku beegan tahay 2022. Dhalashada guudan, sida ula socotiin, dadka xaafadaha ku dhalaan horaantii hore looma shaqayn jirin. Baryahan dambe dad badan ayaa sanado, 5 sano, 4 sano, 3 sano oo loo shaqeynay ilaa hadda. Laakiin daraad dhow markii soon dhexdiisa ayaa dad badan loo shaqeeyey, dadkasoo oo heleen dhalasho gududan. Haddana dad badan ayaa laga tegay. Waxa waa budget, xilli ayuu ku egyahay. Haddana dib ayaa loo bilaabayaa. Berito Isniin ayaa Ifaa laga soo bilaabay. Ifa hal isbuuc ayay joogeen. Hadda isbuucan Dhagaxley ayaa iska leh. Marka Dhagaxley ayaa laga bilaabaya. Marka dadkii waalidiintii ilmahooda xaafad ku dhalay oo tobarha oo ilmahooda xaafad ku dhalay oo dhalasho guduud aan haysanin, fadlan arrintan ha loo gaarsiiyo, ha loo sheego, muuqaalkan ha loo sheegareeyo, ha la socdaan. Markaa ka faa'iidaystaan usbuucan dhalashada gudan ilmaha. Beryaha waa loo shaqeynaya. Beridaa la bilaabaya oo Isniin, taariikh 23 oo Isniin ah, berito ayaa loo bilaabaya hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Sidaas ha ula socdaan. Maxaa looga iskaga baahan yahay? Waxaa la iskaga baahan yahay dhalashada gudan ilmaha loo goonayo. Waxaa la iskaga baahan yahay kaartalaalka ureyda, page-ka, laba page oo kaartalaal ku yaala. Qayb waxaa waye cunuga dhintay akhbaartiisa ku qoran, magacyadiisa, blogiisa, adresska dhammaan ku qoran. Qaybna waa talaalkii uu qaatay. Labadaas qayb oo copy ayaa laga rabaa, labadaas page, iyo sidoo kale manifesta waalidka oo lagu dari doono kaarka, manifestiisa oo copy ayaa laga rabaa. Intaas ayaa laga baahan. Kadib dhalashada gudan ayaa loo jaraya. Marka sidaas ayaa la rabaa. Marka ha ka soo xaadiraan UNHCR, meesha UNHCR xafiiskeeda ha imaadaan si loo siiyo dhalashada gudan. Qodobka labaad haddii aan ku daro waxaa waaye dadkii baahanayaalkii oo beryahan loo shaqeynayay oo shaqadooda si toos u socoto. Ilaa hadda section A ayaa la dhameyn. Section A waxaa la dhameyn doona isbuucan Arbacada ayay ku eg tahay. Section A sababtay u socoto ilaa hadda waxaa waaye dad badan ayaa jiraan. Waayii markii la goosanayo boonada caddeed, maalinta koowaad section A iyo A11 loo shaqeynaya. Dadkii section A iyo A11 la sheegteen dad badana. Marka section A marka way fara badan yihiin. Marka maadaama dadkii ay wada sheegteen, saas ayay u badnaadeen. Marka waxaa la siinayaa kaarraashiin ayaa la siinaya. Kaarraashiinkaas hadda manifest ma lahan, ma lahan Bamba Chakula. Hal door ayay raashiinka maqnaanaysaa, hal door ayuu raashiinka maqnaanayaa bisha lixaad. Hadda bishan dhammaanaysa, markay dhammaato bisha horteena oo lixaad raashiin ma lahan, bisha toddobaad ayay leeyihiin. Marka xagga manifest haddii aad hadla, dad badan ayaa su-aal soo weydiiyey oo ku saabsan manifest ma leeyahay, Bamba Chakula ma leeyihiin. Ilaa hadda ma hordhici karno, ma horboodi karno, laakiin sida aan rajeynayno in waxaa sida aan rajeynayno, rajada muxuma way fiican tahay. UNHCR mar walba waxay u shaqeysaa bulshada. Maanta shalay adi kaar ma haysanin, hadda maanta kaar lagu siiyey, waxyaabaha kala dhiman waa lagu dhamaystir, waa loo dhamaystiri doonaa bulshada. Sida xogta oo la sheegayo oo meelasha hoose aan ka helayno oo UN-ta madaxda sare qaar ka mid aan ka helayno, waxaa waaye in manifest oo la siin doono iyo sidoo kale Bamba Chakulan ay qaadan doonaan. Laakiin hadda ma ahan. Marka in yar yar ayaa loo waa la gaari doona waqtigiis ay dheheen. Marka wax walba raashinka ayaa horey, raashin horta ku qaataan. Marka doorkoodaad marka raashin ku qaataan, wixii dambana ka dhiman waa loo hagaajin doonaa. Marka sidaas ha loo socda bulshadooyi, sidaas ula socda. Marka insha Allah ha iswaalina. Kaar haddii hadda lagu sii shalay maadan haysanin, baa maala halaha kala dhiman waa heli doontaa. Fadlan qodob kale aan ku daray waxaa waye wararkii ugu dambeeyey buufiska xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Waxyaabihii kasoo kordhay waxaa waye beryahan, sidaa ula socotiin, buufis dhaqdhaqaaq fiican ayaa socdo. Dhaqdhaqaaqaas oo ah qoladan GVA wuxuu yira wax library stream dadaa marayaan, dad cuskays cusub ayaa jiraan, dad qaangaar ayaa jira oo da-dooda weynaatay. Marka hore da-dooda 15, 14, 16 jireen, haddana 4 sano, 5 sano laga soo wareegay oo 18 sano galeen. Markii 18 sano qofku galana, sharciga oo gaalada wuxuu sheegay waxa inuu qaangaaray. Waxaa la siinayaa case number ayaa la siinaya. Qofka hadduu 18 sano gaaro, waxaa la siinaya case number. Waa loo yeeray dadka, case number la siiyey. Qaar alien haysteen waa diyaar, qaar alien ma haysanin, alienna raasada le. Marka kiiskooda number ayaa la siiyey. Waxaa la wixii ka bilowda kiiskaada, kiiskiini gooni waay, shakhsi ahaan ayaan la soo wici doonaan lahay. Marka sidaas ayaa socota. Sidoo kale caafimaad iyo waxaa la rajeynaya iyo fly isbuucyadan horteen ah in dad loo yeero. Sidoo kale dad ayaa loo yeeray maalin hore oo fly sugaya Maraykan. Dadkii fly sugaayey waxaa lasoo siiyey warqado, warqadahaasoo Oo ku qoran dhaqanka iyo qaabka dhaqanka, oo xagga markay tagaan ee dhaqanka Maraykanka iyo waxyaabahaas si ay ula socdaan, si ay u daawadaan. Sidoo kale application ayaa jiraan oo beryaha la bilaabay. Hadda waxay ka bilaabi doon dadka INS marayo, application ayaa loo furi doonaa. Applicationadaas oo ay ka baran doonaan luuqadda Ingiriiska, si hadhowd markay xagga tagaan ay u fududaato. Marka insha Allah, wabillahi tawfiiq. Insha Allah muuqaalada kale waa soo badin doonaa, waanu ku mahadsantihiin. Muuqaalada kale waa soo badin doonaa sidaad ula socotiin. Fadlan haddii aad ku cusub tahay Qaxootiga Dhadhaab channel, gabagabada muuqaalka ayaan maraynaa. Fadlan subscribe noo saar, like noo saar, noo share garay. Subscribe iyo like agtaada wax dhib ay kuma fadhido anaga, laakiin agteena wax qiimo badan ay ku fadhidaa. Marka insha Allah calaamad gududan noo riixa. Marka insha Allah waana mahadsantiin. Sidoo kale muuqaalka noo share gareeya. Wabillahi tawfiiq, insha Allah waana mahadsantiin.